Xilli ay weli taagan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika uu ka dhaliyey damaca Itoobiya ee Badda Cas baadigoobkeeda kuna wajahan Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada dalkaasi ugu sarreeya ayaa si tarab taraba toddobaadyadii ugu dambeeyey u tarminaya hadalladooda la xidhiidha sida ay u tiigeysan lahaayeen biyaha Badda Cas, gaar ahaanna hadda oo ay si dhammaystiran ugu jeesteen dhanka Eritreya oo ay sheegayaan inay ugu mudan tahay goobaha ay tahay inay Badda Cas ka gaaraan, gaar ahaana dekedda magaalada Casaba. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hor hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey doonista Itoobiya ay ku doonayso helitaanka Badda Casa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Abiy Axmed waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid ay khasab tahay in diiradda la saaro oo Itoobiya ay gaarto himilada ugu yeeray inay Badda Cas oo 30 sano ka hor ay haysatay.
ቀይ ባህርን ኢትዮጵያ ለማጣት 30 ዓመት ከዚያ በላይ
Dhammaan golaha shacabka, arrin aad inaad diiradda saartaan u baahan ayaa jirta. Annagu waxaan aaminsannahay inay Badda Cas Itoobiya u tahay su'aal la xidhiidha sharci ahaan, taariikh ahaan, deegaan, dhul iyo dhaqaale ahaan. Waa mid aan xaq u leennahay. Su-aashan dadka qaarkood berri in laga jawaabo ayay rabaan.
ምክር ቤት የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲያ የምፈልገው ግን ጥያቄው ስናነሳ አንዳንዱ short ስለሆነ memory ው
Koox kale annaga markii aannu xilka qabanno ayaan bilaabaynaa ee hadda looma baahna ayay qabaan. Labaduba looma baahna. Itoobiya halgan 30 sano qaatay ayay Badda Cas isticmaalkeeda ku weyday, laakiin si ay ku hesho Badda Cas 30 sano oo kale inay u baahan tahay ilama aha, mana qaadan doonto. Qaab deggan oo nidaamsan oo nabdeed in lagu wajaho badda ayaa loo baahan yahay, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
በ30 ዓመት ትግል ውስጥ በብዙዎች ርብርብ ነው ኢትዮጵያ ያጣችው።
Isagoo sii wada hadalkiisa waxa uu sheegay arrinka in la fahmo loo baahan yahay waxa weeye in Itoobiya ay weyda Badda Cas ciddii go'aamisay yay ahayd.
ኢትዮጵያን የቀይ ባህር access ያሳጣው ውሳኔ ማን ወሰነው?
Kabineetka xilligaas jiray ayaan ku tuhunnay. Dukumiintiyadii xilligaas oo dhan ayaan baarnay. Wax dukumiintiya uun oo badda lagu bixiyey ama heshiisa waa laga waayey. Waxaan u dhaqaaqnay golaha wakiilada, ayaguna waxba kama ogeyn arrinka iyo go'aanka caddaynayana lama hayo. Haddii la odhan lahaa shacabka Itoobiya ayaa afti u qaaday oo iyaga ayaa bixiyey, waan wada joognay inteeda badan xilligaas. Haddii shacabku aysan oggolaansho ku bixinin, mas-uul iyo gole aysan go'aamin, go'aanka Itoobiya ee Badda Cas ay ku weyday xagguu ka yimid?
አንድ ገጽ ወረቀት ማግኘት አልቻልንም። እንዴት እንዳጣ ነው የሚያስረዳ።
Qaabkan hadda Badda Cas ku weynay in nidaam sharciga uusan lahayn waxaa caddaynaya hal wasaarad ama xaafiis oo arrinta ogaa ma jiro oma loo egmaday. Hal waraaq oo sharaxaysa sida badda Itoobiya ku weyday ma jirto, waa la soo heli waayey. Su'aal noocaasa in meesha la keeno qalad ma noqon karto. Waa inaan isweydiinnaa arrintaas. Haddii ay caddaymo jiraan ha la keeno, haddii kale waa arrin qadiyadeed iyo mid go'aamin karta masiirka dalka Itoobiya.
ነገርን ከሌለ ግን ይሄ ጉዳይ ይሄን ውሃ አንስቶ እንደ መድፋት አይደለም፣ የህልውና ጉዳይ ነው። ማን ወሰነው?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay wadahadalladii dhex maray Itoobiya iyo Eritreya ama Afawarki iyo isaga oo uu sheegay in diiradda lagu saaray arrintan intii xidhiirka labada dhinac uu fiyoobaa.
ከግጭቱ በኋላ በኢትዮጵያና ኤርትራ መካከል ሰላም ሲፈጠር መጀመሪያ እኔ ወደ አስመራ ተጉዤ
Markii Addis Ababa iyo Eritreya heshiiyeen, waxaan aadnay Casmara. Kadib booqashadii labaad, madaxweynaha Eritreya ayaa yimid Addis Ababa. Markaan Eritreya ku noqnoqonnay, madaxweynaha waxaan ka dalbay inuu Casab i geeyo. Waan aaday, waan soo booqday Casab. Waxaan kaga hadalnay arrimaha dekedda. Arrintaas annagoo Eritreya joogna ayaan ka wada hadalnay oo dooddeeda bilownay.
ኤርትራ ስመላለስ አስመራን ካየሁ በኋላ ከክቡር ፕሬዝዳንቱ ጋር አሰብ መሄድ ፈልጋለሁ ብዬ አሰብ ሄጄ ነበረ። አሰብ ባህሩ ጋር ቆመን ያወራነው ምንድን ነው?
Midda kale waxay tahay buuggii aan qoray ee Medemer waxaan si cad ugu xusay arrinta Casab. Weliba buugga waan u diray Asiyaas iyo kabineetkiisa.
Way ogaayeen ajandaha Badda Cas inaan wadnay. Sidaad og tihiin, dhowr sano ka hor waxaan asaasnay ciidanka badda. Kolley koobkan biyaha een cabbayo geli mayaane, bad ayaannu wadnaa.
አራተኛ እናንተ የምታውቁት የዛሬ 6 ዓመት 5 ዓመት ባህር ኃይል አቋቁመናል እኮ። እና ምን እዚህ ውስጥ ልንዋኝ ነው ባህር ያቋቋምነው?
Isbeddelkii ka hor annaga oo aan xil haynin ayaan ka hadli jirnay arrimaha Badda Cas. Awood saasa maana lahayn oo cid naga gurta ma jirin. Hadda waan ka hadalnaa, waan ka hadli doonnaa, qaab nabada ayaan ku rabnaa laakiin.
ኢትዮጵያ ቀይ ባህር እንደሚያስፈልጋት ከለውጡ በፊትም እናምን ነበር፣ እንናገር ነበር። ያኔ መደመጥ አንችልም። ከጀመርንበት ቀን አንስቶ ግን ንግግሩ አለ።
Xilligaas waxaan dhisnay waddada isku xidhata labada dal. Waxay xukuumadda Eritreya noo sheegeen in Casab dekeddeeda xoogaa hagaajina u baahan tahay. Markaas ayaannu jenereetar iyo wiishash ka keennay waddamadaan isku fiican nahay. Dekedda Casab ayaan geynay. Markii halkaa la geeyey Eritreya way iska soo celiyeen qalabkaan u geynay. Markaas ayaan fahannay dhankeenna uun inuu dadaalu ka socdo, waysan Eritreya shaqada nala wadin.
ጀነሬተር እና ክሬን በእርዳታ ወደ ኤርትራ እንዲመጣ አድርገን አሰብ port ሲደርስ የኤርትራ መንግስት አልፈልግም ብሎ መለሰ።
Waxaan u soo bandhignay jenereetarka ha isticmaalina, waa qaali, ee aan koronto bilaasha idin siino. Suga, waan ka soo fakaraynaa, ayay Eritreya noogu jawaabtay. Casab waxaa ku yaalla guryo dhisan oo daaqad iyo albaab aan lahayn. Magaalada aan dhisno oo aan dhaqaalaheeda kor u qaadno. Abaddan, ayay dheheen taas Eritreya.
አሰብ ሲሄድ ቤት አለ፣ በር አለ፣ ሰው የለም።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay sida Etoobiya iyo Eritreya ay uga wada faa'iidaysan karaan marka laga hadlayo Badda Cas oo Etoobiya aysan lahayn, laakiin Eritreya la doonayo inay ka qaadato. Dhanka Eritreya fursad walbo aan u soo bandhigna jawaab aan caddayn ayay u gooyeen xiriirkii iyo fursadihii wada shaqaynta. Isla markiiba waxay xidheen xuduudihii dhanka waqooyi, iyadoo xitaa dagaalkii gobolka Tigraay qarxeen.
ችግሮች ድንበሮች በሰሜን የከፈትናቸው ወዲያው ወዲያው ተዘጉ። ታስታውሱ ከሆነ የተዘጉት እኮ አሁን አይደለም፣ አሁን አይደለም። እናንተ ችግር እንዳለ ሳትሰሙ ነው የተዘጉት።
Shacabka Eritreya waa walaalaheen. Inaan wadajir u wajahno ayaan doonaynaa, inaan wax u dhinno ma doonayno. Annagu fikir iyo qorshe dagaal aslanba ma lihin. Maanta waxaan hortiinna ka sheegayaa isticmaalka Badda Cas ee Etoobiya waa midaan laga gorgortamayn, maadaama ay tahay beesha caalamka, Maraykanka, Shiinaha, Afrika iyo Midowda Yurubba na kala dhex gala oo qaab nabdood aan bad ku helno.
የኢትዮጵያ የቀይ ባህር access ጉዳይ አይቀሬ ስለሆነ
Annagu in la dhexdhexaadiye ayaan rabnaa. Haddii kooxahan dalabkeenna ay fulin waayaan oo ay ka cagajiidaan, arrintaas intaa way ka gudbaysaa. Tallaabo kale in la qaado ayay noqonaysaa. Taas midaan anigu hadda doonayo ama idinku aad doonaysaan maaha, waa midse dabiiciya ku imaanaysa.
በአንድ ቀንም አንመልሰውም፣ በአንድ ቀንም አላጣነውም።
Hal maalin Badda Cas kumaanan weynin, hal maalinna kuma helayno. Nimanka hadda odhanaya dowladdu arrimaha Badda Cas waxay gabbaad uga dhiganaysaa fashilka gudaha ka haysta, waxaan odhan lahaa in arrimaha badda la isweydiiye ma aha arrin aan ku gabbanayno. Hadhow inaad tidhaahdaan ayaan ka baqayaa, Badda Cas waan helnay, oo markii aan soo dhicinno aad sacabka uun tuntaan.
በፍጹም አይደለም። ኢትዮጵያ ውስጥ divert የሚደረግ ነገር የለም። ልማት ነው ያለው። ኢትዮጵያ ውስጥ አቃፊ መንግስት ነው ያለው።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay Etoobiya sinaba bad la'aan inaysan ku ahaan doonin.
እና
Milyan jeer ayaan idiin xaqiijinayaa, Etoobiya bad la'ahaan ma ahaan doonto oo isticmaalka badda lagama xidhan karo, ciddii doonta ha rabto ama yaysan rabin. Waddamada ka xun ayaa jira Etoobiya haddii ay horumarto oo cabsi meel la fadhiya.
እና ሚሊየን percent እርግጠኛ ነኝ ኢትዮጵያ ተዘግታ አትኖርም። ማንም ፈለገም አልፈለገም አትኖርም።
Etoobiya xaggay u koraysaa? Waaba waddanka labaad ee Afrika ugu shacabka badan. Sannad walba 3 milyan oo bulsho ah ayaan ugu biirtaa. Taas macnaheedu waxaa weeye hal dal oo Eritreya oo kale ah ayaa sannad walba dalkeenna aan ku soo darnaa. Hadda arrimaha laysa dhex marayaa ee Etoobiya iyo Eritreya halkee ayay ka yimaadeen? Su'aasha ah in la isweydiiyo ayaa habboon.
Markii hore TPLF inay gobolka khatar ku tahay ayaa la aaminsanaa. Haddii aan laga takhallusin in gobolka uusan xasilayn ayaa loogaa. Heshiiskii Pretoria kadib fursad ayaa la siiyey si ay gobolkooda u soo kabaan. Way ka dareenoo dhinaca Eritreya ayayba ka soo safteen. Marka kooxdan ayaa qaska wadda oo inaan nabadda gobol ka dhicin way ka shaqaynaysaa.
TPLFም ትግራይም ተጠቅልለው ካልጠፉ ቀጠናው ሰላም አያገኝም። አይ እኛ እኮ ህዝባችን ናቸው፣ ልብ ከገዙ።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay Eritreya inay walaalo yihiin. Dowladda Eritreya waa walaalaheen. Taladayadu waxa weeye jidka hubka la mariyo aan noqonina, dal dhisan noqda. Kuwa maanta gacanyaraha idii ah mar uun maad way soo hanuuni doonaan. Taariikhdiinna ha iska hadlaynina. Wax walba waa la soconna oo waan aragnaa. Dadka la hatiireebinayo in la joojiyo waa iga talo. Ciddii sharciga ku xadgudubtaa mid la mid ah ayaa loo soo dhowaynayaa. Ganacsiyada sharci darrada ah iyo falaldembiyeedyada inaan iska dayno oo laba waddan oo deris ah aan u dhaqanno ayaa habboon.
ስለማናቅ አይደለም፣ እናያችኋለን። ህገወጥ የሰዎች ዝውውር ቢቀር፣ ተጨናንቀናል። ከተማ ውስጥም እንደምታዩት የሚመጣ ሰው ካለ በህጋዊ መንገድ ቢመጣ።
Maanta inaan Asmara aado oo nabad lagu noolaado diyaar ayaanu ahay haddii ay labada dhinac faa'iido u leedahay. Annaga mashaariic waaweyn ayaana sugaya. Xilli aan dagaal ka fakarno hadda ma hayno. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu hilaadiyey sida Etoobiya ay ugu guulaysan karto dagaal haddii uu bilowdo.
እና አንፈልግም። ልማት ነው የምንፈልገው፣ ሰላም ነው የምንፈልገው። ከማንም ጋር ግጭት ለማድረግ ፍላጎት የለንም። ከገባን ግን ግልጽ ነው ውጤቱ።
Dagaal haddii uu bilowdo, natiijadu way iska caddahay. Dagaal inta la bilaabo in cid kale laysku halleeyo ma shaqaynayso. Waa inaadan haddaba dagaal isku bilaabin. Yukrein iyo Falastiin maad aragtaan cid u hiilinaysa oo kuu dhimanaysaana ma jirto. Cid walba dagaalka iyo dabka ayay ku gelin oo way kaaga bixi. Nabad ayaan rabnaa annagu, laakiin haddii dagaal aan galno, natiijadu waa guul oo way caddahay. Cidina joojin karta ma leh. Ciidan iyo hub aan ku kalsoonnahay ayaan leennahay waan cid walba ku wajihi karno. Taas inaysan dhicin waa in nabad laga shaqeeyaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.